Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii toddobaad 2024, maalinimo Salaasa, waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ay Israel wado xasuuq aada u baahsan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dalka Ruushka oo sheegay markaasi in aanay duqeyn isla markaana aanay gantaal la dhicin xaruntii cisbitaalkii caruurta ee markaasi magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Xaaladii u dambeeyey marinka Gaza ayaynu kaga warrami doonaa iyo waxyaabihii dhacay markaasi, hadday noqoto markaasi dhanka wadaxaajoodyada iyo sidoo kale xaaladaha biniaadamtinimo ee ka tagan guud ahaan marinka Gaza. Waxaa khilaaf weyne ka dhex taagan yahay Netanyahu iyo sidoo kale wasiirada xagjirada ah oo uu markaasi ugu horreeyay Itamar ibnu Qafiir. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa daawadayaale. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koowaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa intii aanu ka ambabixin dalka Turkiga, isagoo markaasi kusii jeeda markaasi magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka, isla markaana uga qeyb gelaya shirka markaasi urur markaasi dalalka ku jira NATO, ayaa waxa uu sheegay markaasi in uu horta NATO horteeda kaga khudbadayn doono, islamarkaana arrinta Gaza uu kaga hadli doono shirkaas ay isugu imanayaan markaasi xoogaga ku midaysan ururkaasi NATO, waa dalalka badan oo reer Yuruba iyo Mareykanka. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Turkiga uu markaasi si cad oo bareer saxaafadda ugu sii sheegay in Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay wado xasuuq iyo isirsifayn ay ka wado guud ahaan marinka Gaza. Dhinaca kale, Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inaanay arrintaasi ahayn mid la aqbali karo. Waxaa kaloo sheegay in dhammaan beesha caalamka iyo sidoo kale adduun weynuhu ay gabeen waajibaadkoodii ahaa in Israa'iil lagu amro inay markaasi dagaalka joojiso. Dhinaca kale, waxa uu markaasi saadaal wacan iyo sidoo kale wanaag ka rajeeyey markaasi shirka Qaahira ka socda Dooxa dalka Qatar, isla markaana lagu wado in wiiga dambena uu Qaahira dib uga bilaabmo, kaasoo sheegay in inta laysku mari laayay mooye inta hore sida aan wararka ku helayay buy ay tahay markaasi mid aad u wanaagsan oo arrintu ay soo wacnaanayso. Dhinaca kale, waxa uu sheegay madal kasta iyo fagaaro kasta oo caalamiya inuu ka difaaci doono arrinta qadiyadda Falastiin, islamarkaana uu garab istaagi doono shacbi weynaha Falastiin ee dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Waxa uu aad u ammaanay markaasi muqaawamooyinka ay Xamaas ugu horeyso, isagoo markaasi ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal soo majeystayaal ah. Daawadayaal, qodobkan labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dalka Ruushka. Haddaba afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka ayaa markaasi shir jaraa'id oo qabtay islamarkaana saxaafadda uu isugu yeedhay waxa uu ku sheegay in aan Ruushku marnaba waxyeelo gantaale ah u geysan cisbitaalkii caruurta ee ku yaalay magaalada Kiev. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur iyo propaganda ay Ukraine samaysay. Waxa uu sheegay hab nidaam difaaceedka Ukraine gantaal laga soo tuuray waa gantaalada gantaalka ka hortaga. Waxaa jira gantaal marka lagugu soo tuuro waxaad kaga hortagaysaa gantaal kale oo noociisa ah oo loogu talagalay inuu markaasi burburiyo islamarkaana waxyeeladiisa halkaasi ku baabiyo. Waxa uu sheegay in cisbitaalka waxa ku dhacay ay tahay hab nidaam difaaceedka Ukraine ee aanay ahayn wax dhanka Ruushka ka yimid. Waxa uu sheegay in markasta dalka Ruushka uu markaasi bartilmaameedsado goobo laysla yaqaano oo cayiman, kuwaasi ah goobaha militariga ee markaasi dalka Ukraine iyo sidoo kale meelyowga ay reer galbeedku markaasi hubka u soo dhigaan guud ahaan reer markaasi dalka Ukraine. Waxa uu sheegay oo kale marnaba nagama suurto gasho in aanu bartilmaameedsano goobaha dadka rayidka ah iyo sidoo kale meelaha danta guud ah ee ay markaasi dadyowga rayidka ah ee dalka Ukraine leeyihiin. Annaga ujeedkaygu taa maaha, laakiin ujeedkaygu waxa uu sheegay inaanu burburino markaasi awoodda ciidan ee markaasi ah dhalanteedka ay reer galbeedku dhalanteedka uga dhigeen inay tahay mid saxa dalka Ukraine. Waxa uu sheegay wasaarad dhinaca kale waxaa xusid mid daaweeye wasaaradda difaaca ayaa iyana war-saxaafadeed soo saartay, war-saxaafadeedkaas oo ay iyana ku beenisay in markaasi arrinta sheegashada Ukraine ee ah in cisbitaalka carruurta markaasi ay Ruushku gantaaladii shalayto ku weerareen in aanay waxba ka jirin. Dhinaca Ukraine ayaan ilaa hadda iyadu wax jawaaba arrintaas kasoo bixin, iyadoo iyadu markii hore ahayd ciddii soo gudbisay islamarkaana shalayto sheegtay in gantaalo lagu garaacay cisbitaalkii carruurta ee dalka Ukraine magaalada Kiev.
Daawadayaal, markana Gaza. Daawadayaal, xaaladda Gaza waa mid markaasi maalinba maalinta kasii dambeysa kasoo dareysa, iyadoo markaasi xaaladda bini'aadamtinimo iyo sidoo kale cunto yaraanta, gaajaysiinta, barakicinta iyo sidoo kale jahwareerka haysta dadyowga markaasi reer Gaza ee markaasi ka haysta in markasta ay hobanti la'aan ku sugan yihiin, meeshay degaanna ay markasta ciidamada Israa'iil soo weerareen, iyagoo markaasi ku andacoonaya in ay Xamaas markaasi ku dhex dhuumanayso. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa maanta waxay tahay inay ciidamada Israa'iil geysteen saddex duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 50 qof iyo sidoo kale dhaawaca 130 qof, waa inta cisbitaalada soo gaadhay. Daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan in xarakada Xamaas ay maanta sheegtay cidda carqaladda, waxay sheegtay wadahadallada socda waxa carqalad weyn ku ah, islamarkaana ay ka dhaqaaqi lahayn, xitaa wafdiga lasoo dirsaday aanay u madax bannaanayn. Waxay sheegeen inuu yahay Netanyahu, kaas oo aan marnaba diyaar u ahayn in markaasi arrinta ay dhaqaaqdo, islamarkaana la gaadho, ayuu yidhi, guul markaasi laga gaadho arrinta wadahadalka. Waxa uu sheegay in wax kasta oo wafdiga Israa'iil ihi ay markaasi qodob kasta iyo arrin kasta oo lasoo jeediyo ay dib ugula noqonayaan Netanyahu, islamarkaana Netanyahu uu yahay qofka isagu markaasi go'aaminaya. Waxay tilmaameen in aanu markaasi marnaba raalli ka ahayn in dagaalka la joojiyo, islamarkaana uu doonayo in uu dagaalku sii socdo, isaga oo markaasi dana isaga u gaar ah markaasi ka wata. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa waxa uu ka hadlay markaasi xaaladda markaasi sidoo xaaladda cunaqabateyneed ee haysata hay'adda UNRWA, oo markaasi ay ciidamada Israa'iil bartilmaameedyadii ay ka shaqayn lahayeen iyo goobihii ay u diiday, isla markaana ay ka hortaagan yihiin wax kasta oo markaasi ku saabsan dalabaadka markaasi hay'adda UNRWA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha markaasi Falastiiniyiintana ay ciidamada Israa'iil guud ahaanba diidan yihiin. Daawadayaal, waxa uu sheegay markaasi in haddii la isku dayo in lasoo afjaro ama la mijaxaabiyo hay'adda UNRWA, waa hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Falastiiniinta, ay tahay xadgudub weyn iyo dembi labaad ay markaasi Israa'iil sii gashay, islamarkaana ay ka mid noqonayso dembiyada Israa'iil markaasi ay iyadu isku sii badinayso. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan inaanay marnaba xaq u lahayn cidda u shaqaynaysa gargaarka bini'aadamtinimo in wax la yeelo, islamarkaana wax la soo gaadhsiiyo, isagoo markaas ka jawaabaya cabashooyinkiisa soo tarayay ee hay'adda UNRWA, taas oo xitaa gaadhsiisan in shaqaalaheeda markaasi gargaarka ka shaqaynaya aanay xitaa haysan amni ay ku shaqeeyaan. Daawadayaal, markana Israa'iil. Israa'iil, daawadayaal, waxaa jira xurguf iyo khilaaf weyn oo u dhexeeya isla xukuumadda uu Netanyahu garwadeenka ka yahay, kuwaas oo u kala qaybsan markaasi inta xagjiriinta ah ee markaasi Yahuudnimada aada ugu talax tagtay iyo sidoo kale wasiirada caadigan xagjirada ahayd. Haddaba intan xagjiriinta waxaa hogaamiye ama garwadeen u ah Itamar Ben Gvir, wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi dalka Israel. Haddaba ninkan ayaa waxa uu baryahan u dambeeyey doonayey ama dagaal ugu jiray sidii lagu dari lahaa golaha dagaalka ee markaasi lagu jaangooyay arrimaha dagaalka, taas oo markaasi la bilaabay islamarkaana la aasaasay markii dagaalka 7 Oktoobar sanadka 2023, sanadkii hore ay dagaalku markaasi Gaza ay Israa'iil weerarada ku bilowday. Haddaba waxaa xusid mudan in Netanyahu uu ka aqbalay markaasi in uu golaha dagaalka ka mid noqdo, balse aanu markaasi de wax saameyn ka mid ahaansho un lagu soo daro, un xubin sharafeed uu ka mid noqdo, taas oo markaasi Itamar Ben Gvirna ka biyadiiday, islamarkaana doonayo in go'aamada iyo sidoo kale go'aamada golahana uu wax ku yeesho. Waxaa kaluu xitaa soo jeediysa janalka 12 oo Israa'iil kasoo baxa uu sheegayo in hadda la kala diro xubnahan hadda ku jiro, islamarkaana la sameeyo dib xubno dambe markaasi loo sameeyo. Ninkan haddaba ayaa waxa uu Netanyahu iyo isaga arrinkiisu marba markii kasii dambeeya cirka isku sii shareeraya, taas oo markaasi ku saabsan khilaaf u dhexeeya dagaalka, iyada oo uu markaasi wadaad yahuudiyeedkan xagjirka ahi isagu doonayo intan in ka badan iyo sidoo kale dagaal intan ka badan in lagu qaado markaasi marinka Gaza, taas oo ay markaasi u arkayaan Netanyahu isagu dagaalkiisu waa inuu lugna kula jiro lugna kala baxo, laakiin nimankani waxay ka taagan tahay halkii u dambeeyey, taas oo markaasi fashil ku keeni kartaba haddii ay sidooda ay iyagu doonayaan loo raaco ciidamada Israa'iil oo imika la dhiban markaasi howlgallada ay ka fuliyaan marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.